Baadhis dhowaan la sameeyey ayaa daah rogtay in deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu qani ku yahay xabkaha iyo faleemka, haddii si wanaagsan loo maamulana uu kor u qaadi doono dhaqaalaha iyo horumarka waara ee gobolka Geeska Afrika. Cilmi baadhistani oo lagu daabacay wargeyska caalamiga ee cilmi baadhista beeraha iyo tiknolojiyadda ayaa waxaa lagu sheegay in kaymaha roobku ku yaryahay ee Ceel Weyn laga helay xabko, faleem iyo beeyo. Wax soo saarkani oo laga sameeyo dawo, agabka haweenku ay isku qurxiyaan iyo cadaro. Hase ahaatee, meydigu waxa uu u baahan yahay istiraatiijiyadii lagu maamuli lahaa. Cabdiqaadir oo ka tirsan xarunta cilmi baadhista kaymaha ee Itoobiya waxa uu sheegay in beeyada la helay ay caawin doonto kor u kaca dhaqaalaha dadka deegaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha Itoobiya guud ahaan, waxaana sanadkii lasoo saari doonaa 18,351 tan oo ah wax soo saar dibadda loo dhoofin karo. Laakiin kaymaha ku yaala deegaanka Soomaalida oo ah kuwo aan la ilaalin oo aan la daryeelin ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dhirta ku taalla ee meydiga la xaalufin karo. Deegaanka Soomaalida waxaa hore looga helay saliid iyo gaaska dabiiciga oo Itoobiya ay doonayso inay dibadda u dhoofiso. Waxaa kaloo gobolkani si tijaaba looga beeray qamadi, laakiin waxa uu noqday wax soo saar guulaystay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.